Maalin dhoweyta waxaa arkayseen oo kale dhulkaa miyiga ee macallimiintu ku yartay, waxaanu soo iibinay shaashad TV-ga leeg ama ka yar weyn oo qoraxda ku shaqaysa. Marka flash ay ku jiraan casharadaa la duubay baa la gelinayaa. Dabeetana macallinku hadduu macallinkii maqan yahay iyo haddaanu, mararka qaarkood baa macallinku macallin waxaa laga yaaba grade 6 ka baxay inuu u dhigo qaar dee aan dabeetana tacliintiisuba ay xadidantahay, si macallinka iyo ardayguba wax uga bartaan. Marka dhulka miyiga baan ku rakibina iyagana tijaab ahaan. Waan u malinaya inaad maalin dhowta arkayseen 14 iskuul oo miyiyaan ku tijaabinay, midba fasal qura lagu xidhay. Marka waxaa la doonayaa in la isku qiyaaso 14-kaa lagu xidhay iyo 14 kale oo ku dhow, faraq ma u dhexeeya waxbarashadoodii marka imtixaanka la qaado, attendancekoodii ama ka qaybgalkoodii faraq ma u dhexeeyey, drop outka iyo looxtuurka kuwan iyo kuwan faraq ma u dhexeeya. Kaas iyo sidaa waa lagu xallin karaa, si kalena waa lagu xallin karaayo. Dee haddii la yidhaahdo maaragtay hardship allowance miisaaniyadda ha lagu daro oo dabeetana ha kuwa miyiga ha la siiyo iyo kuwa xeebaha ee meelaha kulul jooga iyaguna, haddii la yidhaahdo dee hardship allowance ha loogu daro, waanu codsannay, ma aqaan in la aqbali doono iyo kale. Dee haynteenuna wayna xadidaysaa. Marka kolley dee nagama badhna taasi oo waa nagaa intaasoo xal baan runtii baanu keennay oo hadda socda. Tablet baanu aanu curinay, aanu ku duubnay casharadii oo markii aan ugu talagalay beri coronaviruska oo cadceedda ku shaqaynaya bahalkan oo kalea, inkastoo miyiga ugu talagalay, laakiin magaaladana waxaa la yidhi si loogu kala yareeyo xitaa casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo maado maado oo cashar cashara ayaanu kan ku duubno cadceedda ku shaqaynaya. Markaa si loogu kala yareeyo oo markaa 2000 oo xabaanu si tijaaba u soo iibsanay, hadduu hirgalo iyo raadiyoyaa iyaguna la socda 5000 oo raadiyo, laakiin kan maqal iyo muuqaalkaaba fiican oo xitaa lagu sharaxayo afka suuldhabaalahee sign language-ka loogu talagalay qofka maqalkiisu xadidan yahay. Marka dee taa laftigeeda waanu kula dadaalaynaa intii awooddayada ah, kolba waynu hirgelinaa. Laakiin waxaa jirta oo soo socda kole beri aad maqli doontaan, iskuullada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaroo kuwa primaryga aan badnayn oo 30,000 iyo meelahaas, laakiin kuwa secondaryga dee lacag $10, $12 meelaha u dhigmaysa, oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondarygaasi hayo iyo markaad isku qiimaysan noqonaysa lacag fiican oo macallimiintana wax tari karta, iskuulkana wax tari karta. Marka imika sanduuqan aanu samaynay waxaa noogu jirta dee horta xeerdejintana waanu soo marin doonaaye oo idinka laftigiinu aa nala ogaataan, not iskuulladaasoo qura maaha, iskuulka ay dowladdu leedahay ee dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macallimiinta ay dowladdu mushahar siiso, lacagta uu ardayda ka qaadayaa waa inay laba mid noqoto: ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha beriga noqoto, ama waa in sanduuq qaabkaan imika doonayno kaasa. Optionsku waa kuwa soo socda: ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo, guddiga waalidiinta iyo iskuulku go'aan ka wada gaadho, macallimiinta lacag fiican laga siiyo, dayactirkana uu ka qayb qaato, ama free laga dhigo oo tayadu siday doonta ha inoo noqotee, carruurteena dayarta si ay iskuul u wada gasho dee free inoo noqdo. Kaa dhexe baanu isleenahay ayaanu ku tijaabin doonaa, laakiin dee halkaana waxbaa ka jira. Ta kale waxa weeye jaamacadaheennu waxay u qaabilsan yihiin waxyaabaha la doonayo runtii inay gogolayaasha xeerdejintu laftigoodu eegaan. Waxaa ka mid ah jaamacadahaynu leenahay, sagaal jaamacadood baa jiro public ah oo dhismahay ku jiraan dhisme dowladdu leedahay, dhisme maaragtay dhismihiisa mar kasta miisaaniyadda waxay ugu jiraan. Marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin. Waxyaabahayn doonayna inaynu hirgelinay sanadkii dhowtan aad maqlayseen in aanu ka shaqaynay, inkastoo dee markas tallaabo kastoo la qaadaa ay kolley yeelanayso dee dhibkeeda, ugu yaraan ama waa inay ka jabnaadaan ama waa in tiro ardaya lagu xukumo, la idhaha tiradaa ardayda ah sanadkii hore oo kale waxaan ku heshiinay 10% inay bixiyaan, bilaash ku bixiyaan kuwa public, kuwa privatekana ay 5% ku bixiyaan, oo weliba aanu ciddii doono siinine qaab loo waxaan u samaynay score 0 to 100na arday walba lagu qiimeynayo, oo aanu mudnaanta siinay ardayda Dugsi sare kaga soo baxda meel aan jaamacad lahayn ee baranaya waxyaabaha innaga inoo muhiimka ah, iskuulkii markuu ka soo baxaynaya maaragtay darajo sare ku baasay, danyarna ah ama agoon ama rajayna ah. Marka runtii de halkaa hawl weyn baa inooga taalla, laakiin taa mushaharka intii aan dadaali karin waanu dadaalnay, gundho dheeraadana runtii waa loo qoray, inkasta inay dee wax ku filan ahayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.